Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aal baa jirta in badan la weydiinayo oo ku saabsiisan Facebookyada magacay ku qoran yihiin oo lix ama toddoba gaadhaya. Facebookyada haba yaraatee dhammaantood midna anigu malihi. Qaarkood magacaygay ku fureen, laakiin way ku qoreen inaanan anigu ahayn qofka furay ee iyagu fureen. Qaarkoodna waxay ku qorteen inuu yahay official page anigu aan leeyahay, waxbana kama jiraan, waa been. Qaar kale waxay ku qorteen intay magac kusoo qoraan bay waxay dadka lacag kaga ururiyeen iyagoo leh Sheekh Mustafa qofku ka lacag u ururinaya telefoonka kusoo dira. Waxaan rabaan inaan caddeeyo waxa weeyaan wax Facebooka oo magacaygu ku qoran yahay oo anigu aan leeyahay ama mas-uul ka ahay ama aan maamula haba yaraatee ma jiro. Facebook kastoo magacayga aan ku qoran yahay oo ku jira netka ama qofkii qoray uu isku qoray isagu inaanu sameeyey, kaas xil ma saaro, isagaa sheegay. Inta sheegatay inaan anigu mas-uul ka ahay ama official pagekayga uu yahay ama aan fataawo ku qoro, fataawo badan baan arkay oo lasoo qoray oo laleeyahay Sheekh Mustafa fatwooday, waxaasoo dhan midnaba wax kama jiraan. Sala Allahuma calaa Muxamed wcala ali saxbi wasalam.